بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 385 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الغرر وعن بيع الحصاة. رواه مسلم والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii lixaad Jamadu Thaani sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 8-dii bishii koobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii mucaamalaadka ku saabsanaa baan ku dhex jiray. Waxaan shalay qayb ka mida bilownay albuyuucu almuxaramatu wa anwaacuhaa, beecyaalka la xaaraam yeelay iyo inta qaybood ay yihiin. Waxaanu qaadanay sabtidii, waxaan qaadanay shalay, axaday ugu baaqday, waa idinka curdaaranhayaa. Waxaanu sabtidii qaadanay qaybtii koobaad oo nidhi muxaramaatun laa yajuusu baycuhaa walaa shiraa'uhaa lianna asharca laa yacuduhu maalan ima linijaasatihi aw lixurmatihi aw licadami alintifaaci bihi. Beeci koobaad oo la xaaraam yeelay waa shay aan beeciisa iyo shirihiisa aan la ogolayn, maxaa yeelay sharcigeennu maal ahaan uma maaragtay uma qarin maal inuu yahay, sharcigeennu ma banayn, maal ahaan umuusan banaynin. Wuxuu u diidanaya ama shaygaa nijaasa cayn ahaantiisa uu nijaaso yahay, ama manfaco iyo waxbuusa lahayn, ama waa la xarimayba. Marka xadiid baanu soo qaadnay Jaabir bin Cabdillaahi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xarimay, ilaah iyo rasuulkiisa, markaa alle iyo rasuulkiisa waa la xarimay, ay xarimeen khamriga iyo baktiga iyo doofaarka iyo asnaamta. Idan doofaarka iyo maarata meytada iyo khamriga intuba waa linijaasati weeyaan bay dhaheen. Sanamkana waxaa weeyaan waa waxaa weeyaan licadami lintifaac, manfaco uu leeyahay baana jirin. Idan waa muxaramaadkii koobaad weeye. Maanta waxaan qaadanaynaa qayb labaad oo iyadna muxaramaadkii ka mid waxyaabaha la xarimay beecooda. Marka waxaanu ka dhigaynaa waa qaybtii labaad, muxaramaatun bisababi algharar, waa waxyaaba la xarimay gharar sababkii baa loo xarimay. Ghararka waxaa la yihahdaa shay jahaale ay ku jirto oona exactly wuxuu yahay aan la ogeyn, ama waxaan loo ogeyn xagga qudrada inuu qofku uu maaragtay uu dhiibi karo, ama xaqiiqadiisa aan la ogeyn, ama dhinac kale haddaan u dhigno waa shay riski oo 50-50 inaad heshi iyo inaad helaynin. Idan qararku waxyaabaha badan buu gelayaa. Waxaa loo xarimay qarar ku jira darteed baa loo xarimay. Xadiidkan intayna bilaabin, su'aalo kooxoo igu soo noqday baa jiray oo xadiidkii hore ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay khamriga iyo meytada iyo doofaarka iyo waxaa la yidhaahdo asnaamta. Qola waxay dhaheen haragga haddii la megdiyo muxuu noqon hayaa? Haragga haddii la megdiyo waa xalaal weeye. Jamhuur alcilmi waxay ka soo reebeen kelbiga haragga eyga iyo haragga doofaarka. Labadaa waxay dhaheen si kasta haddii loo megdiyo ma xalaaloobayo, ma daahiroobayo. Limaada? Lianna cayntoodii hore nijaase ahayd, marka wax kasta haddii lagu sameeyo ma daahiroobayay dheheen, walow ay dood badan ay ka jirto. Maxaa yeele xadiidku ma kala qaadin, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Harag kasta oo la megdiyo Daahir buu noqdaa bale. Idan waxba lagama soo reebin. Marka doofaarkii aygii laakiin culimmadu ka reebeen haragooda. Intaa wixii ka soo hadhay sida raajixa ama maaragtay waxaa weeyaan waa haragooda haddii la megdiyo in la iibsado ama la intifaacsado way bannaan tahay wey. Intaa halkaasaan kaga tegey. Xadiidkeenaan usoo noqonna maanta, gharar iyo jahaalo ku jirta darteed ayaa shaygan loo mamnuucay beeciisa. Xadiidka Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu wa ardaaba wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka warinaya: nahaa rasuululahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu reebay can bayci lgharari, kadiskii beeceedii buu reebay iyo waxyaabaha laisku kadinhayo oo qofka qarar lagu ridahayo oo xaqiiqadiisa aan la ogeyn. Wa can bayci lxasaati, quruuraxa beeciisiina nabigu waa reebay. Qararku waxaan nidhi waa shay aana xaqiiqadiisa la hubin wey, ama riski leh ama khadaace iyo khaaynimo ay ku jirto oona caddayn. Waan tafsiilin doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Amaa can bayci lxasaad waa buyuuc. Waxaa weye siaad ogsoontihiinba islaamku intuusan imanin jaahiliyadii Carabta Mucaamalaad badan bay ku dhaqmi jireen oo wax ku kala gadan jireen oo qaybo badan dulmi badan uu ku jiro, qayb xalaala iyo qayb aan xalaal ahaynba way lahayd. Islaamku markuu yimid wuxuu mamnuucay oo joojiyey buyuucdii iyo mucaamalaadka dulmiga uu ku jiray, oo ama ribo lahayd ama qararkaa lahayd ama waxyaabo kale lahayd oo dhan buu ka joojiyey islaamku. Intii kale dulmi iyo waxba aan lahaynna wuu daayey. Idan buyuucdii la mamnuucay waxaa ka mid ah ay ku dhaqmi jireen bayculxasaad. Waxa la yihahdo bayculxasaad dhowr sawirey leedahay. Waa quruurixii beyciisa oo kale weeyaan waxay leeyihiin. Oo xasaadku muxuu yahay marka? Waa quruurix iyo dhagax yar yar. Dhowr mithaal bay culimmada ama dhowr suuraa soo gelaysay dheheen. Jaahiliyadu waxay ku dhaqmi jireen, ninkan baad dukaankiisaad imanaysaa, dhar buu hayaa, dhagax baad maaragtay yuu qaadi, maraan macwis baan kaa rabaa, shay baan kaa rabaa baad yaad dhihi. Wuxuu ku dhihi dhagaxan baan tuurahayaa, maraduu ku dhacan kaa gadahayaa. Choice maba lihid ba adugu. Dhagaxii buu tuurahayaa, dukaankan marada uu ku dhacayaa lagaa gadahaya, ama ha ku qanciso ama yeen ku qancinin. Meesha intii qofka dukaanka lagu sii daayo oo maryahaasaa u maro miduu rabo uu kala bixi jiray. Mucaamalaadkooda waxaa ka mid ahaa dhagaxan baan tuuri, waa ninka alaabta hayey, maraduu ku dhacaan kaa iibinhayaa. Waxaa kaloo suuro ay ku dhahaan dhul baad ka gadanaysaa ama dhowr guri baad ka gadanaysaa, mid ka mida guryo uu leeyahay mid baad ka gadanaysaa guri ama dhul baad ka gadanaysaa. Dhagaxan buu tuuri, wuxuu leeyahay dhagaxan baan tuurahayaa, meeshaan aan taagannahay laga bilaabo ilaa iyo dhagaxa meeshuu gaadho uu ku dhaco intaasaan kaa gadi. Haddii intii ma intaad rabtayba miyay ka badan tahay, miyay ka yar tahay, lama garanayo. Ma wax ku qancin doonaa mase waxaana ku qancinayn. Dhagaxan baan tuurahayaa dhulka meeshuu ka gaadho, ama saddex guri baad rabtay mid ka mida inuu iga gato, guriga dhagaxaan tuurahayaa guriguu ku dhaco ayaan kaa gadi. Ama xoolihii maarata neefkaad gadanaysa guri baan tuuri, dhagaxa neefku ku dhaco, ayadna suuradaas weeye. Waxaa kaloo suuro kale oo dhagax tuurka soo gala in la yidhaahdo dhagaxan baan shaygan baan kaa gaday, laakiin khiyaar iyo choice baad leedahay inaad ka noqoti intaana dhagaxan tuurin. Dhagaxa mar haddaan tuuro choice ma lihid, kama noqon karti. Ayadna waa suuro weeye. Waxaa kaloo suuro ah dhagaxan markaan tuuro beeci waa dhacayba, dhagaxan ma tuuraha beeci dhac, wax laga noqon kara male. Intaaba waa beeculxasaad buu soo geli jiray, jaahiliyada ku dhaqmi jirtay. Haddee intuba dulmi badan baa ku jiray, maxaa yeele maraduu ku dhici doono warooma haysi, dhulka masaaxaduu ka gaadhi doono warooma haysi, xoolaha lagu tuura neefku ku dhici doono warooma haysi. Maarata waxaasoo dhan waa wax jahli, waa wax waxay ahayd dulmi ku jiro, sharcigu waa diiday. Beeculghararka Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi Saxiix Muslim markuu sharxay wuxuu yidhi xadiidkan xadiid cadiima weeyaan buuri. Beecan beeculgharar la yihahdana waa wax wuxuu yidhi guda weyn, waa asalo min usuulilbeec. Xadiidkan wuxuu asal u yahay buyuucda muxaramaadku asal u yahay, beecyaalka la xarimay aqlabkooda halkan bay soo gelahayaan. Imaam Nawawi marka wuxuu yidhi waxaa soo hoosgelaya beeculghararka beyculmacduum, shay aan la haynin oo dadka laga gadahayo, waxaada gacanba ku haynin ood hayninba ayaa dadka ka gadaysa, waa gharar. Waxaada gacanba ku haynin baa dadka ka gaday. Walmajhuul, shay aad war ka haynin xaqiiqadiisa wuxuu yahay oo jahli aad kaga jirtaa dadka aad ka gadaysa, ayadna waa lama ogolo. Waxaa ka mid ah maa laa maaragtay maa laa yuqdaru tasliimuhu, shay ama la karin inuu qofku dhiibo awood uusan u lahaynba. Sidaa shimbir hawada aad duulaysaa tiri shimbirtaasaan kaa gaday, bad weyn baa inta soo dul istaajisaa tiri malayga baddan ku dhex jiraan kaa gaday, waar halkaa iska ordaysaa tiri waan kaa gaday. Haddee awoodba uma lihidba inaad maaragta aad dhiibti. Beecu maa laa yuqdaru marka tasliimuhu gharar weeyaan. Waxaa kaloo soo gelahayuu yidhi maa lam yutima milka albaa'ici caleyh, wuxuuse qofka milkiyadiisa ina taam u noqoninba, yacni milkiyadaadii qumaati uma soo gelin shaygii. Yani waxaa la rabaa markaa shaygan iibinaysa milkiyadaadu inay taam tahay 100% inaad milkigaadu uu ku jiro. Shay milkigaadii uusan 100% ku jirin inaad iibisa ayadna waa qarar weeyaan oo waa xaaraam wey. Waxaa kaloo ayadna xaaraama waxyaabaha markaa jahaalada eena soo maray, yani neef riman baa tiri cunuga caloosha neefkan ku jira ayaan kaa gadahayaabaa tiri, inuu nolol ku dhalan, inuu bakti ku dhalan, wuxuu yahay inuu dhadig yahay, inuu lab yahay, war ooma hayso. Sidoo kale caanahan candhada ku jira aan kaa gaday baa tiri, 2 litar oo neefkan caanihiisa ku jira aan kaa gaday baa tiri. Dee candhadan caanaha ku jira 2 litar ma dhan yihiin, ma ka yar yihiin, lama garanayo. Neefkan candhadiisa caanaha ku jira aan kaa iibiyaad. Waxaasoo dhan waxay soo wada gelayaan bayculgharar bay soo geli. Intaasoo dhan bayculgharar bay soo gelayaan.
Waa waxyaabaha intuba la mamnuucay wey. Maxaa yeelay jahaala ku jirta oo xaqiiqadiisa lama ogo, oo waxaa ku jirta mararka qaarkood qofka inuu dhiibo awood uma leh, oo mararka qaarkood qofkii milkigiisaba kuma jiro, oo intaasoo nooc buu leeyahay. Marka Imaam Nawawi wuxuu yidhi waa beeca la xarimay usuushiisa asalka beecan ba maxaa xadiidkan baa u qarar baa u Abu. Idan wax badan baa soo hoosgelahaya. Idan buyuucda noocaas oo kala ee qararka uu ku jiro, waxaada milkiyadiisa aada lahayn, waxaada qumaati u milkiin, shay aada maanta markii lagaa gata aada dhiibi karin, shay xaqiiqadiisa aada war ka haynin, waxyaabahaasoo dhan qarar weeye, in la iibiyo lama ogolo. Qararku waa khadaaco weeye. Waxaa weeyaan waa maaragtay waa qofka lagu kadiyo shaygi, waa maaragtay uusan qumaati oga fiirsanin, loo qariyo iyo waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya, waa mamnuuc wey. Beyculxasaadka marka qararku soo hoosgelaya, laakiin si geesana waxaa loogu baraarujiyey waa buyuucdii jaahiliyadii qabla alislaam lagu dhaqmayey. Saa darteed baa ahamiyada uu leeyahay darteed baa gees loogu sheegay asagoo qararka soo hoosgelaya, qararkii buu ka mid ahaanaya. Idan buyuucda noocaasa maanta aad bay u badan yihiin. Qofkii wuxuu sahayninba China wuxuu rabaa inuu u doono dadka sida asagoo hayuu ka gadi, shay uusan gacanba ku haynin buu ka gadi, iyo wixii lamidka waxyaaba aana sax ahayn, kadib uu suuqa u doonhayaa. Waxaasoo dhan lama ogolo. Alaab uusa xaqiiqadeeda waxay tahay uusa weli aqoonsanin buu dadka ka gadi. Waxyaabahaasoo dhan waxaana sax ahayn wey. Marka qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyaa fiican wuxuu beec ahaan uu dadka u geynhayo. Waa inuu maaragtay shaygan waa inuu mubaax yahay oo shay maaragtay bannaan u yahay iibsigiisa, waa inuu Daahir yahay, waa inuu qofka iskale inuu dhiibi karo oo qofka kale u dhiibi karo markii lacagtiisa uu siiyo, waa inuu ceeb iyo waxba uusan lahayn, hadduu ceeb lahayn waa inuu u sheego, waa inuu macluum yahay oo la garanhayo. Intuba marka waxyaabaha shuruuddaasa laga maaragtay loo dhigaa. Idan ikhwati filaahi, runtii marka waa muxaramaadka. Marka waa qodobkii labaad oo buyuucda muxaramada kii labaad weeyaan. Waxaan leenahay muxaramaatun bisababi algharar, waa muxaram laakiin asbaabaha loo xarimay gharar iyo hoosgelis iyo jahli ku jira darteed ayaa loo mamnuucay. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa la rabaa waxa uu gadanaya calaa bayina inuu u gato. Maraad gadanaysaa, marada waxay tahay baad garanaysaa, xoolo nool baad gadanaysaa, xoolaha wixiyiin baad garanaysaa, dhul baad gadanaysaa. Shayga aad gadanaysa waa inaad garanaysid ood og tahay oo lagu maarata ama lagu tuso ama lagu tilmaamo maarata. Laakiin in lagu hoosgeliyo khadaaca weeye, lama ogola arrimahaas. Laa darara walaa diraar wey. Inuu qofku maaragtay dhib iyo isdhibitaanna lama ogolo, inaad maaragtay cidda kale khiyaamadana lama ogolo. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Aad maanta mucaamalo badan oo la galo waan arki doonaa muxaramaadkan bay qaybo badan ku jiraan. Qararkaasaa ku badan oo waxyaabaha jahaalada oo xaqiiqadeeda la ogeyn, waxyaaba mulkiyadeeda aan weli qofkii gacantiisa soo gelin, waxyaaba uusan warba ka haynin waxay yihiin, waxyaaba u maarta intaasoo nooc oo soo gelaysa oo qaababkeedaas ah ayaa dadka maanta in badan oo ka mid a ku macaamaloodaan, ilaa ma raxima rabbuna mooyaane. Waana arrin khatara wey, khadaaco iyo khaa'inimona iyo dhagar bay noqonaysaa iyo qishi dadka loo hoosgeliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal mar baan xadiid waxaad ogaataan, laakiin qof kastoo muslima waxaad ogaataa Af Soomaali ku hadlahayow inaad adduunyada inta la joogahay waa in yar. Meeqa milyan dheera oo taajiriina adduunka ka tegey, meeqa hanti lahaydoo tageen. Hanti yeelo, faqiir ahow, adduunyadan muddo mucayanaad ku nooshahay, waa tegi, waa tegi. Daaru aakhira la aadaya, aakhira ayaa nolosheeda baaqi oo dheer oon laga dhammaanayn. Halkaasaa fiican inuu qofku u tooghayo oo u xeer dhigto. Laakiin adduunya dhowr beri la joogayo laga tegahayo inay kula tagto tii baaqiga ahaydna ay ku seejiso, arrin khatara wey. Xoolahaasaa ugu dhibanayso oo xaaraami wax oo dhan aad u gelaysa, godka laba qaydoo cadcad baa laga maaragtay kafana lagugu xidhi, xoolihiina waad ka tegi, cid kalaa qaadan oo ku dhaxli, xisaabtoodana aday ku soo raacayaan. Hadday sax ahayd iyo hadday qalad ahaydba xisaabtooda aday ku soo raaci. Marka qof kastoo xisaabta iska yareeyo aad iyo aad u xisaabtan intaad adduunka joogti. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 384, alxadiidu 385. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can bayci algharari wa can bayci alxasaati. Rawaahu Muslim watirmidi wabni Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.